Qodobka ugu horreeya waxa weeye abaaraha weeyaan. Abaaraha siday loo wada soconno, roobkii guga wuu baaqday. Marka 50% ayaa roobkii la filayey la helay. Meelo badani way biyoobeen oo wuu biyeeyey sida lasoo sheegayo oo dalka ka mid ah, laakiin wax daaqa ayaan soo bixin. Marka taasina waxay keenaysaa in xaaluf si dhow ama muxuu ahaa bilaha soo socdaba abaarta ay dib u soo noqoto oo dhinaca xaalufka uu ka soo kordho, xoolo waxay cunaan ay waayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in guddiga abaaraha iyo xukuumadduba ay samayso assessment ama muxuu ahaa qiimayn ku saabsan dhinaca abaaraha iyo muxuu ahaa inta roobku leegyahay, markaana si looga sii gaashaanto abaartaa iman doonta kulle ilaa bisha Juulay. Alaam kale oo dhinaca abaarta ayaa nagu soo socda, sida anigu aan aqoonta u leeyahay ama aan saadalinay hadda. Marka in abaartaa laga sii gaashaanto, assessment si qiimeyn lasoo sameeyo ku saabsan muxuu ahaa dhinaca abaarta, si deg deg looga jawaabo arrimaha iman doona ee muxuu ahaa abaarta ku saabsan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ka kale waxa weeye qodobka kalaan ka hadlaya oo khilaafka soo dhex galay komishanka doorashooyinka qaranka. Khilaafkaas waxaa loo baahan yahay in si wada jira asxaabta iyo xukuumadduba inay arrintaa u xalliyaan oy u galaan oo muxuu ahaaye si dhaqsa ah loo dhammaystiro, si aanay habsan inoogu iman doorashooyinkii nidaamkii doorashada ee la rabay, hadday ururada tahay doorashada ururada iyo hadday tahay doorashadii muxuu ahaye madaxtooyada labadaba, si aanu gaab halkaa uga soo bixin dibudhac inagu keena. Arrintaa si wada jira loo galo ayaan rajaynayaa oon u soo jeedinaya. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye abaabulka dhallinyarada ee xusbiga Waddani wado ee qaawan ee muxuu ahaaye uu samaynayo carruurtii ee dalka u soo kacday dhalatay ee wax magaratada ahayd inuu sameeyo intimidation of law wax la dhahdo. Intimidation of law waxa weeyaan waa kicin dadweyne dhinaca sharciga marka la eegayo. Marka taasna waxa weeyaan si unprofessional weliba haddii xilligii ololaha ee doorashadana may gaadhin ee laga hadli lahaa abaabulka la samayn lahaa, isagoo aan xilligeedina ay gaadhin, doorashadii aan waqtigeeda dhammaan, commissionkii aanu cayimin xilliga ololaha, inuu ololayaal qaawan oo muxuu ahaayey si unprofessional loo hadlaayo oo dadka la kicinayo, xaalad dagaala lagu baaqayo, waa in muxuu ahaayey arrintaa waxaan soo jeedinayaa in hay'adaha ku shaqale xeerlaanta qaranka iyo CID duba ay ka howlgalaan. Waxaa kalaan soo jeedinayaa in golaha wakiiladu oo u dhaxa muxuu ahaayey axsaabta inuu isaguna muxuu ahaayey u yeedho hoggaanka Waddani abaabulka qaawan ee awwado ee muxuu ahaayey bulshada uu kula dhex jiro ee muxuu aan geedna loogu soo gaban kicinta dadweynaha ee muxuu dadka la iskaga horkeenayo ee la isku dirayo ee weliba loogu baaqayo dadkii sidii gaalo laga xoraynayo muxuu ahaayey oo la leeyahay xabad soo diyaar uma diidin. Arrintaasi waa disaster, waa national tragedy baa la dhahdaa, waa masiibo qaran haddaynan ka hortegin. Si deg dega waa inu golo ugu yeedhaa, weliba guddiga arrimaha gudaha qaabilsan muxuu ahaayey arrimaha amniga waa inay hoggaanka xusbiga Waddani si deg deg ugu yeedho si loola xisaabtamo cid kasta oo wadda fadqalalo ama amniga khalkhalinaysa laga muxuu ahaayey gaban maayo arrintaas. Waxa weeye marka waxaan leeyahay ha ka howlgalaan golaha iyo muxuu ahaye hay'adaha khaaska u ah xeerlaanta qaranka iyo muxuu ahaa, waayo muwaadiniinta aan xasaanadda la siin, xildhibaankii xasaanadda lahaa haddii uu dembi ku kaco waxa weeye waa lagu soo ogaya kis. Kuwa asxaabtana waa in lagu soo ogaa, waa in sharciga la hor keenaa, waa inuu sharcigu sarreeyaa. Ka yeeli mayno in dalka khalkhal la geliyo amnigiisa oo dano shaqsi carruurteenna muxuu ahaaye iyo dhaqaalaha waddankeenna la ciifay imika dabka faqiifiyey in muxuu ahaa si yaroo kutiri kuteen ama afka baarkiisa la ysaga hadlo oo wixii doono la iska idhaahdo. Arrintaa intaasaan kaga baxaya. Waxaa kaloo aan qodob kalaan ka hadlaya waxa weye miisaaniyadda golaha, sida uu Laabsaalaxba sheegay, miisaaniyadda golaha oo muxuu ahaa horena aan u codsannay in golaha la hor keeno oo kharshiyaad wixii expenditures iyo administration costka aanay isu dheelitirnayn, muxuu ahaaye kharshiyaadka iyo wixii administration costs ay shirguddoon ku shaqeeyaan labadaas isuma dheelitirna, gaab weyn baa jira. Marka horena aanu uga codsannay markii golahu furmayba in muxuu ahaye arrintaana laga shaafiyo, laakiin waa laga dhabar adeegay. Arrintaas waxay u muuqataa waxaa la yidhi nin hulaab xumi Inuu wax qarsanaya baa la moodaa. Waxaan leeyahay markaa shirguddoonka u soo jeedinayaa si transparent ah oo caddaan oo waadixa waa inay mudanayaashu ula socdaan miisaaniyadda goluhu leeyahay. Miisaaniyad 5 milyan iyo dheeraadoo jarjara, waxaa la yaqaano mushaarkuna uu yahay, safaradii la idhaa lacag looma hayo marka guddiyadu ay baxayaan, muxuu ahaye wixii kale hawl socodsiinta lagu qabsan lahaa, intaasiba in hadhowna dhabarka loo soo jeediyo. Xisaabtan baanu diyaar nahay, muxuu ahay arrintaa loo xisaabto. Waa mahadsantii.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.